Iyada oo lagu jiro casriga wararka been abuurka ayaa waxaa aad u adag in la kala saaro runta iyo beenaha ku faafaya baraha bulshada. Waxaase kasii adag in fursad loo helo in warkii la baahiyey laga xaqiijiyo qofkii ama jihadii ay qusaysay, haddii ay ahaan lahayd hay-ad dowladeed ama shaqsiba. Balse waxaa maanta fursad aan u helnay in aan ka salgaarno warar baraha bulshada maalmahani lagu faafiyey oo sheegaya in Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu iska casilay xilkii xildhibaannimada ee aqalka sare. Haddaba brofesorka oo ka jawaabaya waxa uu yidhi sida tan.
Deeq, horta waad mahadsan tahay, dadka ku dhegaysanaya way salaaman yihiin. Walaal, arrintaasi si badan ayay ii soo gaadhay, dad badan ayaa isoo wacay. Horta Soomaali waxaan u sheegayaa, horena umaan lahayn Facebook, horena umaan lahayn Twitter ama social mediahana ma galo. Warkaasina waxa weeyaan war hayna waxba ka jirin. Hawshan ummadda u hayo mas-uuliyad la ii dhaariyey weeyaan, oon hayn doono intii itaalkaygu yahay muddadii loo qaxdiday. Soomaalina ha igu ogaato inaan xafiiskaa u joogo inaan dantooda guud ahaan ka shaqeeyo. Marka waxba kama jiraan arrintaasi, laakiinse maanta marka laga bilaabo halkan ayay kala soo xidhiiri doonaan ciddii doonaysa inay ogaato Cabdi Samatar waxa uu yidhi ama waxa uu samaynayo ama waxa uu ummadda u sheegayo. Maanta ayaa la bilaabi doonaa haddii Alla ka idmo Facebook walaal.
Isla wararkaasi baahay ayaa waxaa ku jiray in Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu isu casilay sababo la xiriira in wasiir loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Haddaba Professor Cabdi Ismaaciil Samatar muxuu ka aaminsan yahay Mukhtaar Robow? Aqoonse ma u leeyahay?
Mukhtaar Robow sheekha waxaan la kulmay 2006dii ayaan magaalada Muqdisho kula kulmay. Weliba waxaan kula kulmay meesha baan xasuusanahay, hoteelka Naasa Hablood 1 ee number 4 ku yaalaan kula kulmay. Waxyaabahanu ka wada hadlaynay markaa waxay ahayd sidii argagixisadii warlordska la odhan jiray looga saaray magaalada iyo habka magaalada loo maamuli doono ayaanu ka wada hadlaynay. Waxyaabaha mucjisada imika noqon kara een dadku ogeyn waxa weeyaan geesinimada ninkaa Robow la yidhaaho, Mukhtaar Robow. Waxay ahayd uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee maxaakiimta ka mid ahaa ee ku dhawaaqay dadkii Muqdisho deganaan jiray ee Soomaalida ahaa ee ka qaxay ee dhulkoogii la haystay in dhulkoogii loo soo celinayo ay ku soo noqdaan. Maxaakiimta inteeda kale way ka gaagaabsanayeen ilaa isagoo ku dhawaaqo. Geesinimada caynkaas ayuu leeyahay. Ta kalena waxa weeyaan, anigu horena waan uga hadalnay aniyo Deeq iyo Universalba, in wixii ka dhacay Baydhabo ee dadka lagu laayay ee isaga lagu soo xidhay inay jariimad ummadeed ahaydna waanu ognahay. Wax xun oon ka sheegay Robow wasiirnimadiisana ma ayan jirto.
Inta waxani oo dhan ay dhacayaan, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu ku holanaa buug xogo badan xambaarsan uu isaga qoray. Haddaba muxuu yahay buuggani, maxaase laga faa'idi karaa?
Walaal, buugga waa ka halkan yaalla. Buugga waxaa la yidhaahdaa Xayndaabaynta Soomaaliyeed, sida looga celinayo dadka Soomaaliyeed kuwa ka baayac mushtareeya balanbalka dadka Soomaaliyeed ama dadka Afrikaanka. Marka buuggan muddo dhowr sannadood ayuu soo socday. Waxaan soo bandhigi doonaa muddo dhow haddii Alla ka dhigo. Waxaan isleeyahay dadka Soomaalida ah ee fahmi karaya in waddankoogii la haysto oo xornimo cusub loo baahan yahay, xornimo maskaxeed iyo xornimo wadaniyeed in la keeno siyaasadeed, ayaa igu kalifay buuggan inaan qortay. Markaa dhowaan ayaan soo bandhigi doonaa haddii Eeba idmo.
Xabaalaha Halleeye ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey dadkii ku dhintay banaanbaxyadii Khamiistii ka dhacay magaalooyin ay Hargeysa ka mid tahay. Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira siyaasiyiin iyo bulsho kale ayaa tacsi u diray ehlada dadkan maanta la aasiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxaynu joognaa aas qaran oo loo samaynayo saddex dhallinyaro oo shuhada ah oo aynu maanta aas qaran halkan ugu samaynayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhaadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto.
Dhallinyaray ahaayeen, aad u daayaar bay ahaayeen. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryaynaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Waxaynu maanta joognaa aaska inamadii naga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Somaliland dhammaan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Aaskii baynu joognaa saddexdii nine lagu dila Hargeysa.
Ee mujaahidiinta noqday, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii naxariista Allah ha siiyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga ha u nuuro. Ilaahu ehliyaddii iyo dadkii uu ka dhintay iyo Somaliland oo dhan Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Khaas ahaan caa'iladii uu ka soo jeeyay Ilaahay wax khayr lah ugu beddelo. Waxaa lagu dilay xaqdarro. Waxaa dilay ciidankeennii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo biliiska gacantoodii bay ku baxeen. Taa xisaabteedu maanta noqon maysa, laakiin waxay noqon doontaa waxaanaan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono, lana keeni doono ciddii dishay.
Ciddiidku hooseeyo ayagoo u mudaharaadaya in maanta si badheedha loo dilay iyaynu arkaynaa, aynu u joognaa. Waa mid aan layskaga hadhi doonin, waa mid intaa dhimatay aan lagu joogi doonin, waa mid yoolka la doonayo ee ummaddani halkaa u taagan tahay ee ay weerka cusub u xidhan tahay. Halkay rabtay hadday gaadhi weydo, waxaa iman doonta xisaabo kalaa iman doona.
Carruurtaa bilaa dembiga ah ee iilka u galay iyaga oo aan wax allaale iyo waxa ay sameeyeen aan ahayn in ay codkooda is yidhaahdeen cabbira. Taasina mid cid lagu dila maaha. Ciddii maxaanku idhahay geysatayna ama ifkaa Ilaahay ku xisaabtami ama aakhiraa lagaga daba tegi.
In waddankani uu caddaalad helo weeye. Ujeeddaday u dhinteen waxa weeye in waddankan wixii dadku ku heshiiyeen ee lagu walaala ahaa in la ilaaliyo weeye, taasay u dhinteen. Maanta innaga waajibkayna saaran waxa weeye inaynu kulligeen taa raadino.
Gacanka xaq daran baa dishay, loo qarin maaye, gacanka xaq daran baa dishay. Waa shahiidiin, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Somalilandna dhammaan, dabad iyo gudo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaanteen ummadda reer Somaliland oo dhan, iyo inuu samir iyo iimaan eheladii ay ka baxeenna uu ka siiyo. Way naga wada baxeen.
Anigu waxaan ahay ehelada dadka dhintay laba ka mid ah, suldaankoodii baan ahay. Waxaad la dilay saddex qof. Saddexdaa qof inan ka mid ah waxaa lagu dilay dad shacabaa dilay, gaadhi shacabay wateen, waxay ku dileen xaafadaha dhexdooda. Mudaharaadna kumuu jirin, meelna muu joogin. Waa la eryaday, ogaan baa loo dilay. Way qaban karayeen, lug bay ka toogan karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay kala tageen ayay madaxa xabad kala dhaceen. Way qaadeen meydkiisiinoo meel bay ku rideenoo tallaagadii bay geeyeen. Waxaan u sheegaynaa dadkaa waannu garanaynaa, waannu dabagallay oo raadkoodii baannu haynaa. Dawladda waxaan u sheegaynaa way garanayaan, annaguna waannu garanaynaa, guryahoodii baannu garanaynaa, halkay joogaan baannu naqaannaa. Waxaannu u baahan nahay inay caddaalad helaan inankaasoo kale.
Cumar Saadiq, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Iyada oo lagu jiro casriga wararka been abuurka ayaa waxaa aad u adag in la kala saaro runta iyo beenaha ku faafaya baraha bulshada. Waxaase kasii adag in fursad loo helo in warkii la baahiyey laga xaqiijiyo qofkii ama jihadii ay qusaysay, haddii ay ahaan lahayd hay'ad dowladeed ama shaqsiba. Balse waxaa maanta fursad aan u helnay in aan ka salgaarno warar baraha bulshada maalmahani lagu faafiyey oo sheegaya in Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu iska casilay xilkii xildhibaannimada ee aqalka sare. Haddaba brofesorka oo ka jawaabaya waxa uu yidhi sida tan.
Deeq, horta waad mahadsan tahay, dadka ku dhegaysanaya way salaaman yihiin. Walaal, arrintaasi si badan ayay ii soo gaadhay, dad badan ayaa i soo wacay. Horta Soomaali waxaan u sheegayaa, horena umaan lahayn Facebook, horena umaan lahayn Twitter ama social mediahana ma galo. Warkaasina waxa weeyaan war hayna waxba ka jirin. Hawshan ummadda u hayo mas'uuliyad la ii dhaariyey weeyaan, oon hayn doono intii itaalkaygu yahay muddadii loo qaxdiday. Soomaalina ha igu ogaato inaan xafiiskaa u joogo inaan dantooda guud ahaan ka shaqeeyo. Marka waxba kama jiraan arrintaasi, laakiinse maanta marka laga bilaabo halkan ayay kala soo xidhiiri doonaan ciddii doonaysa inay ogaato Cabdisamatar waxa uu yidhi ama waxa uu samaynayo ama waxa uu ummadda u sheegayo. Maanta ayaa la bilaabi doonaa haddii Alla ka idmo Facebook walaal.
Isla wararkaasi baahay ayaa waxaa ku jiray in Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu isu casilay sababo la xiriira in wasiir loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Haddaba Professor Cabdi Ismaaciil Samatar muxuu ka aaminsan yahay Mukhtaar Robow? Aqoonse ma u leeyahay?
Mukhtaar Robow sheekha waxaan la kulmay 2006dii ayaan magaalada Muqdisho kula kulmay. Weliba waxaan kula kulmay meesha baan xasuusanahay, hoteelka Naasa Hablood 1 Ee number 4 ku yaalaan kula kulmay. Waxyaabahanu ka wada hadlaynay markaa waxay ahayd sidii argagixisadii warlordska la odhan jiray looga saaray magaalada iyo habka magaalada loo maamuli doono ayaanu ka wada hadlaynay. Waxyaabaha mucjisada imika noqon kara een dadku ogeyn waxa weeyaan geesinimada ninka Roobow la yidhaaho, Mukhtaar Roobow. Waxay ahayd uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee maxaakiimta ka mid ahaa ee ku dhawaaqay dadkii Muqdisho deganaan jiray ee Soomaalida ahaa ee ka qaxay ee dhulkoogii la haystay in dhulkoogii loo soo celinayo ay ku soo noqdaan. Maxaakiimta inteeda kale way ka gaagaabsanayeen ilaa isagoo ku dhawaaqo. Geesinimada caynkaas ayuu leeyahay. Ta kalena waxa weeyaan, anigu horena waan uga hadalnay, aniyo Deeq iyo Universalba, in wixii ka dhacay Baydhabo ee dadka lagu laayay ee isaga lagu soo xidhay inay jariimad ummadeed ahaydna waanu ognahay. Wax xun oon ka sheegay Roobow wasiirnimadiisana ma ayan jirto.
Inta waxani oo dhan ay dhacayaan, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu ku holanaa buug xogo badan xambaarsan uu isaga qoray. Haddaba muxuu yahay buuggani, maxaase laga faa'idi karaa?
Walaal, buugga waa ka halkan yaalla. Buugga waxaa la yidhaahdaa Xayndaabaynta Soomaaliyeed, sida looga celinayo dadka Soomaaliyeed kuwa ka baayac mushtareeya balambalka dadka Soomaaliyeed ama dadka Afrikaanka. Marka buuggan muddo dhowr sannadood ayuu soo socday. Waxaan soo bandhigi doonaa muddo dhow haddii Alla ka dhigo. Waxaan isleeyahay dadka Soomaalida ah ee fahmi karaya in waddankoogii la haysto oo xornimo cusub loo baahan yahay, xornimo maskaxeed iyo xornimo wadaniyeed in la keeno siyaasadeed, ayaa igu kalifay buuggan inaan qortay. Markaa dhowaan ayaan soo bandhigi doonaa haddii Eeba idmo.